الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, khudbadayda waxay ku saabsanayd towbada. Towbadu waa waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan markuu abuuray uu u jideeyey waxyaabaha ugu waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaala markuu doonay inuu abuuro abuna Aadam, waxuu ogeysiiyey malaa'igta. Faqaala subxaanah: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta: waxaan yeelayaa oo samaynayaa khaliifa, dad dhulka iska dhaxla oo jiilba jiilka ka dambeeya ka dhaxla ayaa samayn. Malaa'igtu waxay ku jawaabeen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ma waxaad Ilaahayow yeelaysaa kuwo dhulka fasahaadiya oo dhiig ku daadiya? Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, annagoo kuu tasbiixsana oo ku hufna, xumaanoo dhanna kaa dheerayna oo kuu cibaadaysana. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ku sheegay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, kuwa aan Allah subxaana wa tacaala ku caasiyin oo waxa uu farana sameeya. Meesha marka waxaa ka maqan makhluuq kale oo intuu dembi galo haddana ka soo noqonaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qaala inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydan ogeyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa in ay noqonayaan khalqiga uu abuurayo oo ibni aadamka ah kuwo inay ku jiraan kuwo intay dembaabaan oo dembi uu ka dhaco haddana ka soo laabta dembigii oo isaga u soo laabta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa inuu jecel yahay kuwa dembiga markuu ka dhaco isaga u soo laabta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka farxad badan yahay qofka soo toobad keena macaasida ama dembiga inta uu ka dhaco isaga u soo laabta, in uu kaga farxad badan yahay sida qof musaafir ah hashiisii uu zaadka iyo sahayda ay u saarnayd ay ka luntay oo geed hoostii iska seexday, markuu soo toosayna uu arkay hashii oo dul taagan oo uu yidhi: Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Farxad darteed uu yidhi: Ilaahayow, adigu waxaa tahay addoonkayga, anigana waxaan ahay rabbigaaga. Waxa weeyaan waxaa saameeyey qofkaa khalday shiddat alfarax, farxaddii aadka u darnayd baa saamaysay oo hadalkiisii cagsi ka dhigtay. Allah subxaana wa tacaala uu kaga farxad badan yahay qofka intuu dembi galo haddana dembigii ka soo laabta. Waxaan rabaa inaan nuqdooyin gaagaaban oo khudbada ku saabsanaa inaan tilmaamo. Marka koowaad waxa weeyaan horta yaa toobad keenaya, yaa loo jideeyey inay toobad keenaan? Waxaa laga yaabaa inay nagu soo degdegto dadka waxaa toobada laga rabaa ama toobad keenaya keliya qofka dembi gala. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu noogu sheegay aayaddii aan khudbada ku soo qaadanay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwii iimaanka laga helayo, iimaanku waa darajaadka diinta islaamka waxa weeyaan labaad weeyaan, waa darajada labaad oo islaamka ka sarraysa. Islaamnimada waxa ka sarreeya waxa weeyaan waa iimaanka. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu u qiray in ay mu'miniin yihiin, haddana iyagoo iimaankii laga helay oo u qiray buu haddana ku amrayaa oo ugu yeerayaa inay toobad keenaan oo isaga ay u soo laabtaan ayuu amrayaa. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan dembi dhaaf Ilaahay weydiistaa maalintii in ka badan 70, in ka badan 100. Waxba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidaan ognahay waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u dhaafay dembigiisa kii hore iyo kii dambeba ayuu u dhaafay. Laakiin shukrin Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa uu ku shukrinayo ayuu u samaynayaa. Istikfaarta mar walba ula imaanaya. Istikfaar yaa loo jideeyey? Waxaa laga yaabaa inay niyaddeena kusoo degdegto in qofka dembi uu ka dhaca keliya istikfaarta loo jideeyey. Sidaa ma aha, oo cibaadooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay waxyaaba kuwa ugu sarreeyey waxaa ka mid ah salaada. Salaadda markaanu ka baxno, waxaana loo jideeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uuna baray in aan la nimaadno mar saddex mar astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfiru Allah. Dembiga xaguu ka yimid haddaanu suuraysanno?
In qof dembi uu ka dhacay keliya uu istikfaarta la yimaado iyo dembi dhaafka ama towbada uu la yimaado. Qofkii salaad buu ku jiray, waxaa loo jideeyey inuu markuu salaada ka baxa saddex mar astakfirullah la yimaado, si uu ugu kabo nisyaanka ama khushuucii dacfiga uu soo galay ama waxyaabihii ka kala dhimanaa, si uu u kabo oo u buuxiyo ayaa loogu jideeyey isagoo cibaado ka soo baxay. Sidoo kale cibaadaadka waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu farad yeelay xajka ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llah. Marka laga soo laabto Carafo, laga soo laabto oo ifaadada loo socdo, waxa wey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: meeshay dadku u socdaan aada, wastakfiru llah, ilaahayna dembi dhaaf weydiistoo la yimaada. Xaj buu ku jiraa, wuxuu ka yimi ruknigii ugu weynaa qofka oo Carafa ah. Haddana waxaa la amrayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa inuu istikfaar iyo dembi dhaaf la yimaado. Intaasoo dhan waxa weya waxayna tusinayaan istikfaarta iyo dembi dhaafka inaanan loo jidan keliya qof dembiga uu ka dhacay keliya. Waxa weeyaan annaguna waxa weeyaan kumaba sii jirno, waxa weeyaan dunuubtayada iska fara badan. Majlis lasoo fadhiisto oo laga yaabo inaan cid lagu xaman ama cid la isku dirin inuu yar yahay. Wamaca dalika waxaa laga yaabaa haddana inaan majliskii xataa aanu la imaan kafaaratu majlis aanu la imaan oo subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, taa xataa inaanu ilowno, barkeed yuusan aqoonin, kii yaqaanana inuusan xusuusan oo uu isaga tago, annagoo dunuub dhexda baalanayna oo dad xamanay oo dad hilbahooda cunnay. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu u jideeyey dad cibaado ka soo baxay inay haddana ay maaragtay istikfaar iyo tooba iyo dembi dhaaf ay la yimaadaan. Sidoo kale goormaan la imaanaynaa dembi dhaafka? Xilli walba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga rabaa inaanu istikfaar iyo tooba aanu la nimaadno. Waxay leedahay faa'iidooyin bay leedahay towbakeenka ama Ilaahay subxaana wa tacaala in loo soo noqdo. Waxa ugu weyn waxa weeyaan uguna muhiimsan, Allah subxaana wa tacaala addoonkiisa markuu u toobad keeno inuu ku farxo Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu jecel yahay kuwa toobad keena. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keena. Jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala waxa lagu helayana wax sahlan ma aha, waxa ugu sarreeya weeyaan. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay oo laga wariyey xadiisulqudsi Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warinayo oo uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadi low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka walaa ubaali. Addoonkaygiyo, haddii ay dunuubtaada ama xumaantaadu ay gaadho dembiyadaada ilaa iyo samada iyo dhulka inta u dhexaysa hadday gaadho oo aad ii timaado aad dembi dhaaf aad weydiisato, isla xaaladdaas waan kuu dembi dhaafayaa, dunuubtaasoo dhan waan kuu dayn, walaa ubaali, inta ay la eg tahayna waxba uma aabayeelayo oo ma eegayo. Sidoo kale faa'iidooyin tiro badan ayay leedahay towbakeenka ama istikfaarta. Allah subxaana rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka laazima istikfaarta iyo towbadkeenka carabkiisa ku haya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelaa makhraj ayuu u yeelaa, meel uusan hami kasta iyo murug kasta iyo dhibaato kastoo haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka bixiyaa oo wuu ka saaraa. Sidoo kale wuxuu ka irsaaqaa Ilahay subxana wa tacaala meelo uusan filayn. Waxaan kusoo gebagabeynayaa khudbadayda, waxaan kusoo gebagabeynayaa towbakeenka ama in dunuubta laga baxo oo la toobad keeno shuruuday leedahay. Saddex shardi weeyaan, culimada mid afaraadna way ku daraan. Saddexda shardi ugu horeysa waxa weeyaan qofka inuu wixii xumaanta uu ku jiray ama u sahlayey xumaantaas inuu ku dhaco dembigaas inuu ka dhex baxo. Haddii wax uu keensaday ay yihiin inuu iska fogeeyo, haddii meel uu yimid ay tahay inuu ka baxo, ka fogaado, sidii uu kula taliyey ninkii caalimka ahaaba ninkii 100-ka qof dilay uu kula taliyey inuu deegaankaas ka dhex baxo oo deegaan kale oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudo oo wanaagsan oo asxaab wanaagsan ay joogaan uu tago. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan qofka inuu xumaantii iyo dhibkii iyo dembigii waxyaabaha u keenayey inuu marka hore ka dhex baxo, iska fogeeyo. Shardiga labaad waxa weeyaan inuu ka shallaayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay annadamu tawba, Annadamu tawba, inaad xumaantii aad gashay ama dembigii kaa dhacay inaad ka qoomamayso oo aad ka shallaydo waxay ka mid tahay towbaday ka mid tahay. Haddaad dembiga iska sii macaansato, maanta aad gasho mid kale, haddana birri aad ku celiso oo waxba aanan kula ahayn, waxa weeyaan waa musiibo weeyaan. Laakiin inta shallayto iyo ka soo noqosho iyo xanuun iyo aad dareemayso, waxa weeyaan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Qofka inuu ka shallaayo dembigii uu ku dhacay iyo xumaantii ka dhacday inuu ka shallaayo. Sidoo kale shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu go'aansado inuusan ku laabanin, inuu go'aansado inuusan ku laabanin. Hadday dhacdo inuu ku laabto oo shaydaan uu ku kalifo, waa inuusan ka zuulin inuu haddana ka toobad keeno, haddana inuu ka toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo. Fallaahu gafuurun raxiim. Shardiga afaraad ay culimmadu ku daraan waxa weeyaan waa in uu hadduu madlamo soo qaatay ama wax uu dad ka dhacay ama ka qaatay ay tahay inuu celiyo. Hadduusan celinintaas, waxa weeyaan towbadiisii weli waxbaa ka dhiman oo weli waxa weeyaan ma dhammaystirna. Ala saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaami calayh, xaythu qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.